Warqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa xildhibaanada cusub. Waan la talinayaa xildhibaanada cusub, weliba kuwa Maxamuud Harti ee halkaa iyo Badhan iyo halkaa ka yimi. Waxaan kula talinayaa laba qodob baa miiska idiin saaran. Wixii aad laaluush guranaysaan inaad gurataan oo iska dareertaan, oo nin walba halkii aad ka timi aad ku noqoto, iyo inaad la soo baxdaan madaxweyne aad dugsataan. Siyaasadda waad ku cusub tihiin, laaluushka waad ku cusub tihiin, nolosha waad ku cusub tihiin, wada dhallinyaraa tihiin. Xil culus oo siyaasiya weeye xildhibaanku. Marka haddaadan rabin inaanu kaa khasaaroobin, madaxweyne la soo baxa si aad u sii joogto Laascaanood, si aad halkaa uga daawato mustaqbalka muraayadda. Talada nimankaa xildhibaanada ah ee Maxamuud Harti baan siiyey. Xildhibaanada Dhulbahantee, waad naga waroon tihiin. Qaar baa idinku jira 2 sannadood ahaa xildhibaan intii uu Firdhiya ahaa madaxweynaha. WhatsApp baad lahaydeen, reerihiinnu mushaharka idinku soo diraan. Idinkaa igu yidhi alxaqiiqa been ma sheegto, laakiin runta waa la necab yahay. Ilaahayna wuxuu idinku yidhi run sheega. Haddaad taa ku quusan weydaan oo aad Firdhiye doorataan, laaluushka aad qaadateenna idinkuma filla 5 sannadood. Lama huraanna waa WhatsAppkii. Dadkuna dadkiinnuna way idin nici doonaan. Xildhibaan baa tahaye, maannagaa ku masruufaynaa lagu odhan doonaa. Taasi haddaanay intaanay dhicin, la soo baxa madaxweyne aan Firdhiye ahayn. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh Maxamuud haddii Jamaal soo baxo, haddiina Maxamed Gurey soo baxo, haddii Sheekh Cabdiraxmaan soo baxo, shaydaan hadduu soo baxo, shaydaan wuu la macaamilayaa. Ujeeddadii uu lahaa sallaankii wuu ku koray. Bidhaan, Calixoosh, Timacadde, Abwaan, Firdhiye iyo qaar yar oo madax dhaqameeda idin macaashaqsana. Nin allaale ninkii halkaa ka soo baxa wuu la macaamilayaa. Ibliis ha ahaado, shaydaan ha ahaado, waxa uu doonayo Xasan Sheikh waa nin garanaya. Qofka qura ee ka badbaaday shirqoolkaa Xasan waa ina Tiimbiye. Guddoomiye ku-xigeen koowaad bay aamintay, way la soo baxday. Kursigeedii gabadheedaa u haysa, waa mudaman maanta. Laakiin kuwa kale Firdhiyay ka sugayeen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu ma kala jecli haddii shaydaan soo baxaayo, haddii uu soo baxaayo mid kale, ma kala jecli. Anigu siyaasaddu siday u socoto ayuun baan jeclahay oo aan ka hadlayaa.
Laakiin nin aniga meel iigu xidhan iyo nimaan wax ka sugaayo iyo nimaan wax ka rabo iyo nimaan wax igu darsaday iyo nimaan wax ku darsaday waar ma jiro. Mar horaan jabi lahaa haddaan sidaa u fekero. Madax bannaan baanahay oo xor ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan ogahay niman madax dhaqameeda, niman siyaasiyiina, niman taageerayaala, niman shayaadiina oo Firdhiye inuu soo noqdo raba. Waa dan shaksi, ma aha danta maamulka cusub, waa dan shaksi. Labadii sannadood iyagaa wax ku qabay, kan ima doonana garan maayaan oo shaki bay ka qabaan. Corruption, waa niman corruptionis ah, intaa weeyaan. Laakiin dadkii meesha ku dhintay, dadkii dagaalamay, keerkan waxaa dad muraad kale iyo madax dhaqameed muraad kale iyo siyaasiyiin muraad kale sooma arag. Firdhiye masaalix shaksiya bay ka leeyihiin, kana arkeen, kana sugayaan. Subxaanaka yaa cadiim. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxa aan dhowraa, waxa aan sugaa oo xalqadan xalqadda ku xigta insha Allahu aanan taxliil siyaasiya ka bixin doonaa qofka soo bixi doona kolkaynu ogaano. Guumays ma dhaafi karaayo Firdhiye. Maxaa beenta laysugu sheegayaa? Maxaa dadka loo lugoynayaa? Maxaa dadka halgankooda loo khasaaraynayaa? Maxaa aragtida bani aadanka loo caayayaa? Firdhiye labadii sannadood baa idinkaga filan. Isaguna waxay ahayd inuu yidhaahdo, "War anigu 2 sanaan joogay, nin i bedela keena." Laakiin waa power hungry. Wuu dhadhamiyey xukunkuu, dhadhamiyey macaankiisa iyo lacag fara badan oo uu helay.